Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Caawa waa Sucaad iyo go-yaasha uga barateen. Caawa go-aan waxaa waaye go' masalo ah, waa baati karis, waa baati oo uleer ah. Kariskan ma ahan, waa masalaha caadiga, African dress masale oo baati ah, maasha Allah. Kan hadda saan go' sariireed waaye, waa go' qurux badan. Waxaa waaye go' oo maasha Allah oo aan iskaga kaalin bixin oo cadaanin haddii la dhaqo, dufna uusan ka kicin, maasha Allah, oo baati ah, ku seexashadiisuna macaan tahay. Waa go' asaga dhanba raaxa raaxa ah, maasha Allah. Masalahan inaba caadi maaha, waa go' aa ka heli doontaan saa iga barateen aniga iyo go-yaasheydii. Waa kanaa, si fiican waa ugu jeedaan aan filayaa, maasha Allah. Go' masale waa masale cad, black and white ah, maasha Allah, wuu quruxsan yahay, waa ujeedaan. Go' masalo waayo qurux badan, maasha Allah. Si fiican waa ugu jeedaan aan filayaa. Waxaa waaye caawa masalayaashu waa badan yihiin. Cadaankana hadda usoo horsaarnay, kuwo kalaa soo wadnaa. Gaduud wuu yaalaa, kalaro badan wuu ka yaalaa, laakiin caawa maasha Allah kanaa noo saaran. Kan waa go-aas aa ujeedaan. Masalaha waa go' qurux badan oo gabdhaha dhan wada jecel yihiin. Anigana saasaan ugu soo celceshaa markasta masalaha waa keenaa, because waxaa jecel kas gabdhahayga, asxaabteyda, aniga jecel go' masalayaashan. Marka saas waaye. Hadda waa kanaa isagoo caadi in laynaku soo dhaweeyey, waa ujeedaan aan filaa. Waa ujeedaan, waxaa waaye go-aan waa 6 by 6. Sariirtan hadda u saaran yahay waa 6 by 6. Waxaa waaye go-yaasha waxaa jira iyagoo 5 by 6 ah oo sariirta size-kan size-ka xoogaa ka yar ah la saaro, laakiin kan hadda sariirtan la egyahay. Ani laba barkimood le hadda soo saaray, laakiin afar foodaru haystaa. Waxa waaye waa 6 by 6. Waxa waaye saan waa ujeedaan. Mararka afar barkinaa saarnaa qaar, mararka qaarna markaan ka wahsanana laba barkin. Marka saan waaye, maasha Allah, waa loo jeedaa ayaan filayaa. Masalahan waa masalo qurux badan. Go' masalahan dadka dhan jecel yihiin oo qurux badan. Gaduud waa ina soo tusinay, maadaama aad gaduudka soo aragteen. Balaagan aa caawa layna tusinayaa. Balaagan saas waaye.
Maasha Allah, waa go' qurux badan oo maxaa la dhahayay soo jiidasho leh. Sariirta markuu ku guulan yahayna qurux, marka aad ku seexatina kaba sii daranbo, meelna kuma diidayo isaga. Jiif macaani, qurux oo sariirta kusoo baxayo, soo jiidasho, hurdo macaan, waxyaalo badan buu go'aan isku darsaday, maasha Allah. Faarihiisa waxaan ku dhahay inta lagumaba dhammaystiri karaba. Masalahan waa go' qurux badan. Waxaa waaye go-aas aa ujeedaan, waxaa waaye caawa gabdho badana kasoo heli doono, waa wada jeceshihiin, waa ujeedaan, maasha Allah. Masalahan waa go' qurux badan. Si fiican waa loo arkaan filayaa yaa. Masalahan caawa ku waxaa waaye waqti badanaa la siinayaa because waa go' la jecel yahay. Marka waa kanaa, saasuu u saaran yahay, waa ujeediin. Go' masalahan inaba go' caadi ahayn waaye, maasha Allah. Waa kana isagoo lagu soo dhaweeyey. Saan haddaan dhaho baa si fiican u aragtaan, waa inay kusoo dhaweynayaa. Waa kana. Caawa go-yaashu waa badan yihiin, marka waxaa waaye way isdaba yaalaan, kow iyo kala bar ma joogno, waa soo wadnaa. Saan hadda waa kana kan masalahana noo saaran. Masalahan waxaa waaye waa ujeedaan suu yahay iyo inta sayskiisu uu ka kooban yahay iyo inta size oo ka taalo. Marka waxaa waaye maasha Allah. Waa kana.
Masala cadaan ah oo ujeedaan go' masallahan, maasha Allah. Waa usoo dhaweynaa hadda saan waa kanaa, waa arkaysaan camal isagoo caadi ah oo maxaa la dhahayay clear ah oo si fiican u arkaysiin. Markii saan laynagu soo dhaweeyo waa kanaa masallaha baati waaye, ma ahan go' adag oo maxaa la dhahayay, maasha Allah, waa go' jilicsan oo maasha Allah ah. Maxaa la dhahayay, waa saan. Waa inay kusoo dhaweynaa, waa kana, ma ujeediino? Saan waxaa waaye waa ka yara fogaan mayna mar waa inay kusoo dhaweynaa saa u aragtaan. Haddii oo loo soo dhawaado asaga dhana qarsoonaya, qayb aan arkin, qaybaa qarsoomaysa maya.
Waxaa la soo gaaray go' masallaha dhammaadkiisa. Waxaa weeye go'aan waa ujeedaan suu yahay, waa go' qurux badan oo maasha Allah ah. Intaas hadda kusoo dhammaynayaa. Isagu waa kanaa, waa inay kusoo dhawanayaa maadaama aan ka baxaayo. Waa kanaa. Ujeedaan aan filaa kaamirada waa inay kusoo dhaweey, si fiicana loo arkaa soo maaha. Waa kana go'aan, intaas nooga egyahay. Waa kana